Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamij aad maaragtay sabtiila ah ood u barateen, barnaamijkan oo ah barnaamij special ah oo insha Allah maaragtay aan ku wareysan doono nin culus oo maaragtay qaarad kale naga jooga maanta. Maanta qaaradda Yurub maaha, Afrikana maaha, maasha Allah. Maanta waxa ay ka shidan tahay waa Australia. Marka insha Allahu tacaala guddoomiye ayaa nala jooga maaragtay aad u culus. Waa guddoomiyahaasi waxa weeyaan waa Faysal Axmed oo ku magac dheer Selta ayaan malayn hadda magac qaldayn amba Selaad. Walaalayaal, barnaamijkani waxaan kaga hadlaynaa waa barnaamij haddii la eego aan waagii hore samayn jirnay oo qurba joog ah. Waa barnaamij hoos imanaya qaybta qurba joogga hoos imanaya weeyaan. Marka barnaamijkan insha Allahu tacaala waxaa marti noogu aasaan sheegay waa guddoomiyaha Afrikaanka, guddoomiyaha Africa oo dhan ee Afrikada ku nool dalka Australia ayaan jecelnay amba Queensland ayuu madax ka yahay. Marka taasi marka ugu horeyso sharaf bay noo tahay haddaan Soomaali nahay inuu qof Soomaaliya uu madax ka noqdo. Taasi horta waa sharaf. Waxaana ila joogaa isaguna kabtanka oo isagana si gaara aan casuumaad special loo soo diray, uu halkaa uu joogay uu ka qayb galay. Isagana insha Allahu tacaala qayb baan ka qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan marka ugu horeeya kusoo dhaweyn doonaa insha Allah waa guddoomiye Axmed. Axmed, kusoo dhowo barnaamijka adiga oo maaragtay live ka ah Global Media iyo idaacado kaleba. Marka waxaan leeyahay bal Axmed waa iyo xoogaa 2 daqiiqo, bal xoogaa Axmed bal isukaa macne iskaga bar insha Allahu tacaala. Haddaan nahay Soomaalida oo dhan, haddaan nahay Jabuuti, Ethiopia iyo qurba joogaba, aad baa lagu fiirsan doonaa laguna fiirsanaya hadda. Bal kusoo dhawow Axmed, waayo.
Marka koowaad waan idin salaamay walaalkay Khadiir iyo kabtanka qaranka Soomaaliyeed Ciise Aadan Abshir, Ciise Midnimo. Waxaan sidoo kale salaamayaa dhammaan daawadayaasha barnaamijkan. Asalaamu calaykum. Aad iyo aad baan ugu dhowahay barnaamijkan. Sharaf gooni ah ayay ii tahay in aan qayb ka noqdo. Su-aashii weydiisay, Faysal waa ninkan idinla hadlayo, wiil Soomaaliyeed ku nool dalkan Australia, madax ka ah jaaliyadda Midowga Afrikaanka ee ku dhaqan gobolkan Queensland ee ku yaala waddanka Australia. Gaar ahaan waxaan ka imid Soomaaliya, waxaan ku dhashay gobolka Gedo. Waddankan waxaan imid waqti hore, haddana waxaan ka shaqeeyaa arrimaha bulshada. Marka sharaf gooni ah ayay ii tahay inaan qayb ka noqdo barnaamijkan quruxda badan. Qadiir, soo dhowow.
Thank you, masha Allah. Okay, waxaan galaynaa horta gudagalaynaa insha Allahu tacaala bal qurba jooga Soomaaliyeed ku nool Queensland, bal waxqabadkooga iyo habka la isku habeeyo iyo inta ururay yihiin, bal xoogaa bal noo kala furfur xoogaa, bal nasiib bal image laanna Australia aan maqalnaa, lakin Australia waxaa naga jira badi ma noogi. Bal noo kala furfur insha Allahu tacaala.
Qadirow, dalkan Australia wuxuu ka mid yahay dalalkan qurbaha ah ee maaragtay Soomaalida iyo dad badan oo Afrikaan ahba maaragtay lasoo aaday, deegaanna laga yahay. Marka gobolkan aan joogo waxaa degan dad lagu qiyaasay ilaa 100,000 oo madow ah, dadka oo isugu jiro dad qaxootinimo ku yimid, dad maxay ahayd toy shaqo u yimid, dad waxbarasho u yimid iyo dad maxay ahayd toy diblomaatiga ama dowlado u shaqeeyo. Marka dadka halkan degan dhammaan waddan kasta oo Africa ka mid ah way joogaan, laakiin waxaa u badan wadamada sida South Sudan, Soomaaliya, Congo, Liberia, wadamada maaragtay aan stable ka ahayn dadkooda ayaad moodaa inay u badan yihiin, halka xagga professionalka sida Kenya iyo Nigeria iyo South Africa iyagana maaragtay aad ay ugu badan yihiin. Marka dad badan oo Afrikaan ayaa degan. Hay-adda aan madaxda ka ahay waxaa ka tirsan 54 hay-adood oo kale oo ka kala yimid waddamo kale, oo micnaheeda tahay dowlad kasta, dad kasta oo ka yimid waddan markii halkan ay yimaadaan si ay bulshada qayb ugu noqdaan waxay samaystaan jaaliyad iyaga matasho. Jaaliyadihii oo isku tagay ayaa samaystay ururkan aan aniga madaxda ka ahay oo la yidhaahdo Queensland African Community Council. Marka ururkaa waxaa member ka ah jaaliyadihii aan sheegay. Ururkana wuxuu u taagan yahay In uu dadka cod u noqdo.
Ururka waana soo noqonay ilaa lahow. Okay, waxaan rabaa inaan yar dhex galo. Horta maasha Allah, kolley shaqo fiican ayaad gacanta ku haysaa, Faysal Axmed. Waxa weeyaan, bal waxaad ii macnaysaa, kolley waa sharaf weyn oo aan lasoo koobi karayn inuu nin Soomaaliyeed madax ka noqdo. Annaka sharaf bay noo tahay haddaan Soomaali nahay. Bal sidee u dhacday doorashadu? Sideed ku hanantay? Isku waxaan rabaa xoogaa inaan daradara yar karo. Sideed? Leanna dadkeenu waxa u maleeyaan easy, waa u maleeyaan inaa meel committee dhan oo Afrikaana amba dee ajaanib inaa madax laga noqdo. It's not easy. Kolley waa talent aad gaar u leedahay. Marka maxaa is oran kartaa marka ugu horeysa, sidee doorasho, sidee wax loo doortaa, Axmed?
Su-aal aad u wanaagsan weeye, Khadiir, waana mahadsan tahay. Inta aanan positionkan hadda aan madaxda ka ah aan u tartamin ka horo, waxaan guddoomiye u ahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolkan ku dhaqan. Waqtigii aan jaaliyadda joogay, waxaan xiriiro kala duwan aan la lahaa jaaliyadaha kale Afrikaanka ah, maadaamay Soomaalidaba ay yihiin dad Afrikaan ah. Dee maadaamaan ahayn xibin ka tirsan jaaliyadaha Afrikaanka ah, waxay noo suurtagelisay inaan la macaamilno madaxda kale ee maaragtay iyagana wadamada kale ee halkan joogo mas-uulka ka ah, kuwaas oo go'aaminayo cidda biri noqon lahayd qofka madax ka noqon lahaa jaaliyadda isku tagga ururka Midowga Afrikaanka. Marka waqtigeedii markii la gaaray doorashada ayaan u tartamay, codkii ugu badnaa ayaana ku guulaystay. Marka waxaan isleeyahay in aan hay-addan madax ka noqdo waxaa sababay saddex qodob. Qodobka koowaad, anigoo ahaa nin dhalinyaro ah ee madaxna u ahaa jaaliyadda Soomaaliyeed oo connection ka dhex lahaa Afrikaanka. Qodobka labaad, anigoo aad maaragtay energy iyo passion iyo jeceyl ugu hayay mar walbo inaan u adeego dadka Afrikaanka, sababta waxaan aaminsanaa Soomaalida oo keliya ah inaan waxba lagu qaban karin, laakiin numberka ugu fiican wax lagu qaban kara ay tahay, maadaamaan joogno waddan aan minority ka nahay, wada jirka dadka aan walaalaha nahay ee aan isku colorka nahay. Taasun aad u aaminsanaa ayaa suurtagelisay in lii arko qofkii ugu habboonaa. Waxaa kale oo suurtageliyey connectionkii dadka shacabka ee magaalada degan aan la lahaa. Markuu yahay wejigaada weji recognizable ah, dadka ay yaqaanaan, in lagu aamino culays badan ma keenayso. Marka saddexdaa qodob ayaa sal iyo raad u ahayd. Inta kale dee waxaan u dayn lahaa dadkii shacabku ay doorta.
Sax, okay. May kolley horta waa sharaf aad weyn, Allah weyne, oo maaragtay lagu faani karo inaa maaragtay nin Soomaaliyeed uu madax ka noqdo. Marka luqadahay ku hadlaani xoogaa ma miyaad ka baratay mise Englishkaasaad ku hadashaan?
May, inta badan Ingiriiska len kuwada hadalnaa. Waddankaan joogno waddan Ingiriiska looga hadla weeye. Midda ugu muhiimsan oo keli ah waxaa weeye inaad tahay qof fahmi kara kala duwanaanshaha dadka aad madaxda u tahay, dadkii oo kala dhaqan ah, kala region ka yimid, kala diin ah, iyo isku dhexwadkoodii iyo wada socodkoodii. Haddii aad positionka buuxin kartid, si kalgacayl ah oo sinaan ahna aad ugu shaqayn kartid, shaqadaa waxaa weeye shaqo la qaban karo oo macquul ah.
Sax, okay. Marka activityga aad badi aad qabataani, hadda waxaan arkayay sporti, ma jiraan activity la qabto oo xidhiidhinaya? Kolley waa ujeedda, kolley ujeeddada la isugu yimiday maxay u badan tahay? Ma inaa dalkan dhibaatooyinkiisa la iska kaashado, mise inaa aan activity of the generation la sameeyo? Bal noo macnee, bal noo kala furfur, maxay tahay marka aan danaha isukii keentay aad adiguna madax uga noqoto ururkaas?
Ururkan aan madaxda ka ahay, haddii aan u sharaxo qaab ay dadka fahmi karaan, waa laba qayb oo keliya ah. Qayb waxa weeye advocacy, inaan cod u noqono qof kasta oo madow ah oo gobolka joogo, haddii ay wax u hagaagsan yihiin iyo haddii ay wax ka halaysan yihiinba, markii uu u baahdo meel uu ku tiirsado ama dad garab u noqdo, inuusan waynin meeshuu caawimaada ka heli lahaa.
Marka waa solidarizationkii, soo ma?
Waa solidarity iyo advocacy weeye. Marka advocacyga waxaan la shaqaynaa dowladda federaalka iyo stateka iyo localka, intaba waa la shaqaynaa si aan u matalno dadka Afrikaanka ah oon u xaqiijino miisaska go'aamada lagu gaarayo in ay noqdaan miisas ka turjumayo jiritaanka dadka.
Haddii ay noqoto shaqooyinkooda, haddii ay noqoto waxbarashadooda, haddii ay noqoto sharafta iyo sumcadda iyo karaamada ay dadka ay kula dhex joogi lahaayeen. Qaybta waa advocacy. Sidoo kale waxaan u ololeynaa in aan xaqiijino in aan bixino service dhalinyarada, aan caawino, aan maaragtay barnaamijyo kala duwan u qabanno, dadka waaweyn sidoo kale la caawiyo, dowladda lacag ka qaadno. Tusaale ahaan, sanadkii hadda lasoo dhaafay hay-addan waxaa lagu qarash gareeyey in ka badan 6 million, 4 milyan oo dowladda federaalka ay ku bixisay, ilaa 2 milyan lacag gaarayso oo stateka ay ku bixiyeen, oo ujeedka laga leeyahay ay tahay in ay noqdaan dad iyaga isku filan oo danahooda qaaska ah samaysan karo, dadkoodana empower garayn kara ama dhiirigelin karo. Marka shaqadanada waxaa weeye inaan cod u noqono dadka aan matalna, sidoo kale waxyaalaha basic-ga u baahan yihiin aan miiska saarno.
Sax, waan gartay. Waa arrin aad u wanaagsan weeyaan. Waxaad kalood ii sheegtaa dhinaca maaragtay haddii uu qof wax ku dhaco iyo kolley waa kolley waxay hoos imanaysaa waa solidarityga, waa runta weeyaan. Okay, waxyaalo kale ma jiraan ood is leedahay dhinaca integrationka ood samaysaan?
Waxyaalaha waxaa ka mid ah xalfadaha waaweyn sida African Day Festival oo kale aan qabanaa. Xalfadda oo kale waxaa lagu casuumaa dadka kala duwan, qoomiyadaha sida Chineska, Hindida, dadka Australiyaanka. Isdhexgal bulsho ayaan ku samaynaa. Dhaqanka ee Afrikaanka ee wanaagsanna waa lagu soo bandhigaa. Waxaa kasoo qayb gala communitiyada kala duwan sida Soomaalida, Suudaanta, Moroccaanka, Egyptianka, cid walba oo Afrikaan ah. Marka taana waxay saacidaa in maaragtay isdhexgal bulsho aan samayno.
Marka ma jiraan wax gaara oo ay Soomaalidu ay qabato ay bulshada kale ay ajaanibkuna ay kasoo qayb galaan amba u arkaan wow?
Soomaalida guddoomiye ay leeyihiin, annagana hoos yimaado maadaama ay Afrikaan ay yihiin. Guddoomiyaha sanad walba wuxuu qabtaa xalfadii Somali Independence Day, maalinta xorriyadda. Marka taana dadka kale ee nala degan waa lagu casuumaa, laakiin detailskeeda waxaan u dayn lahaa dadka ay khusayso.
Sax, mama wax guud uma rabaa inaan ka hadlo. Okay, kolley community reer Jabuutina inay joogaan baan jecel lahay oon maqalnay. Bal halkaana ba wax nooga tataabo inaad wax xidhiir aad la leedihiin.
Gobolka aniga aan joogo waxaa la yidhahdaa Queensland. Dabcan walaalaha reer Jabuuti dad ka mid ah way joogaan, laakiin jaaliyad weyn oo ballaaran oo reer Jabuuti ah ma joogaan, ma joogto. Marka laakiin shakhsiyad way joogaan. Gobolka inagu xiga ee la yidhahda Victoria ayay maaragtay jaaliyad ballaaran oo walaalaha reer Jabuuti ah ay degan yihiin. Marka annagana aad bay sharaf noogu ahaan lahayd inay halkan usoo bataan oo magaaladan maaragtay Queenslandna aan ka helna garab walaal ah oo reer Jabuuti ah. Laakiin hadda dad badan oo maaragtay aan iraahdo jaaliyad guddoomiye leh oo degan ma jirto, laakiin shakhsiyaad qiimo badan oo aan saaxiibanahay way joogaan.
Marka ururku ma okaadi, marka ururku waa inuu haddii laga mid noqonayo waa inaad deganaataa gobolkan Queensland miya? Taasaa xujadiisa?
Waa inaad gobolka degan tahay, jaaliyadna aad leedahay guddoon ah.
Sax.
Markaas.
Waan gartay, sax. Marka waa inaad aad degan tahay gobolkan, marka waad kamid noqon kartaa gobolka aan ururka, soo ma? Haddaan saan fahmo.
Ha, saa wey, sax.
Maxay tahay marka, ma labada gobol baa kala go'an mise mayna la samayn karayn urur Afrikaana oo amba urur Soomaaliyeed oo la odhan karo magacii Australia wata, mise xoogaa way ballaaran tahay?
Australia horta waa continent, waa qaarad, waxayna leedahay gobollo kala duwan. Marka gobolka aan joogno Soomaaliya oo dhan ayuu ka weyn yahay, waa gobol aad u weyn.
Sax, waa gartay.
Marka gobollada kale dadka joogo inta badan interaction gooni ah oon leenahay oonan ahayn wada shaqayn karo mooyaane, isla shaqayn hoose ma lihin oo maaragtay ay qayb ka yihiin ururka annaga aan maaragtay hadda hogaamino ma jirto.
Okay, waa sax. Okay, hadda waxaan rabaa intaanan gelin aan sportiga aad qabanaysiin, waxaan rabaa aan arrinta maaragtay kabtanka inaan dhex galo. Kolley kabtanka waad soo casuunteen, waad ugu yeedheen maaragtay suu noo sheegay Australia. Kolley social mediaha waa ka fiirsanay isagoo maaragtay qiimuhu lahaa lagu soo dhaweeyey, aad loo qiimeeyey. Ujeeddada markaa ka dambeysay aad kabtanka ugu yeedheen maxay ahayd?
Run ahaantii
Loogu yeedhay maxay ahayd inaan keliya ka dhigay sax?
Run ahaantii sharaf gooni ah ayay gobolkan Queensland Soomaalida joogto ay u ahayd Kabtan Ciise in ay casuumaan oo ay waqti la qaataan. Aniga shakhsiyan Ciise kabtanka qaranka Soomaaliyeed oo keli ah uma arko. Ciise waxaan u arkaa halyey qaran. Sababta aan u leeyahayna waxa weeye, Ciise wuxuu kabtan qaranka ka noqday xilli aad ay u adkeed, dowladdeennana ay aad u tabar yareed. Marka lama soo garab dhigi karo kabtanada waqtigii ay wax wacnaayeen wax soo hogaamiyey. Marka annaga xagganaga wuxuu xisaabsanaa halyey qaran. Ee sharaf gooni ayaynu ahayd gobolkan inuu yimaado. Guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolkan ayaa Ciise ku casuumay in uu maaragtay gobolka inoogu yimaado. Waxaan isleeyahay bulshadii halkan degneed, gaar ahaan dhalinyarada sportska, wax badan ayay ka faa'iideen.
Igara lahow, nin raba inuu soo wacay. Marka dib baan rabaa inaad telefoonada u dhigto. Ciise, kulley aan adaan rabaa inaan ku galo insha Allahu tacaala. Bal marka ugu horeysa, bal shucuurtaadii iyo wixii aad kala kulantay bal wax nooga taataabo, iyo wixii su-aalaha dib baan dhigay inaan kugu badin. Bal adigu bal tegitaankaagii maxay kugu abuurtay iyo sidii lagu soo dhowey, bal noo yar taataabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa
dhammaan noo sheeg, waxba kala biqin.
Dhammaan daawadayaasha Global Media ee nagu xiran waan wada salaamayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa guddoomiyaha jaaliyadda Afrikaanta dalkaas, maxaa ku irahdaa, gobolka weyn ee Queensland, abtigay Faysal Salaad. Qadarow, haddii aan su-aashaada usoo laabto, dee waxay ahayd dareen aad u wanaagsan bay ii ahayd. Laba arrin baa iskor saarnayd. Midda koowaad horta waa midii familkaygii dhawaa, walaalahay aan soo booqanayay oo halkaa degnaa oo aan waqti hore is arag. Dee Ciise inta badan keligiisa baa la arkaa, laakiin dee waa nin famil weyn leh. Ha, marka inta badan dee social media ayna ma soo dhigdhigo. Marka taabaa horta muhiim ahayd. Tan kale oo muhiimka weyn ahayd ayadana waxay ahayd casuumaadda oo lagu soo beegay maalmihii xorriyadda ee dalkeen. Marka taabaa ayadana waxay ahayd, maxaa ku irahdaa, really sharaf aad u weyn iyo qiimo. Wuxuuna ahaa dee saan hore u sheegayba safarkii igu wanaagsanaa ee aan galo ahaa oo, maxaa ku irahdaa, aan maxaa ku irahdaa meel u aado. Shucuurteydana aad bay u wanaagsanayd. Waxaan dhihi karaaba waxaa lala simi karaa waagii aan Tanzania ka badinay, sidaa u faraxsanaaba u faraxsanaa in intaa joogay oo dhan. Marka waxay ahayd really farxad gooni bay ii ahayd. Waxaan soo arkay dhalinyaro yar yar oo, maxaa ku irahdaa, korkaa igala socotay oo inaan role model ahay, maxaa ku irahdaa, u ahay ii sheegtay. Taabaa, maxaa ku irahdaa, really aniga isii gelisay, maxaa ku irahdaa, wanaag iyo farxad badan. Sidoo kale dee waxaan la kulmay dad Soomaaliyeed oo jecel dadkii wax usoo qabtay waddankan. Marka overall waxay ahayd really farxad aan halkaa lagu soo koobi karin oo aad iyo aad u baaxad weyn.
Sax, maasha Allah, maasha Allah. Kolley waa arrin aad u wanaagsan weeyaan oo qurux badan. Waxaad ii sheegtaa, aan kolley de nin culus baa tahay, hawlo badan soo qabtay, nin ballaaranna waa tahay oo maad aragtay, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay Soomaaliya, hadday tahay qurba jooga. Marka arrimaha markaan isu geegeeyo, bal waxaad iga warantaa maxaa kaaga soo baxay, ama maxaan odhan karaa, what is the difference between qurba joogga Europeanka iyo qurba joogga Australia aad soo aragtay?
Wallahi waa horta dadka Soomaaliyeed waa dad aad u wada wanaagsan, zaciima, intooda badan, especially dadka banaanka jooga.
Aad iyo aad.
Intaanan tegin Australia waxaa iga horreysay sidoo kale inaan dee tagay Copa Dalmara oo aan kula kulmay, maxaa ku irahda, ciyaaryahanadii hore ee dalkan usoo ciyaaray, lejamada ahaa, oo ay ka mid yihiin, maxaa ku irahda, Maxamed Ismaaciil iyo Bashiir Jenyo oo Soomaalida aad u garan og tahay, iyo dhammaan asxaabtii soo agaasintay koobkaas oo kamid ahaa Yusuf Yusuf iyo Master Garojo. Sidoo kale waxaan tagay dalka Faransiiska anigoo kala qayb qaatay tartankii jaaliyadda Jabuuti ay soo agaasintay ee dhalinyaradeeda ee usoo agaasintay qurba joogga. Tartan aad u qiimo badan buu ahaa. Halkaa waxaan kula kulmay Lajar Jaabir Ducaale baan kula kulmay oo ahaa dee The good father of Djibouti football. Sidoo kale waxbarashadan qayb weyn ka qaatay. Marka overall dadku waa wada wanaagsan yihiin. Waxay u baahan yihiin oo keliya in la isku dubarido oo ay ogaadaan muhiimiyadda ay leeyihiin ayaga, ay isqaabeeyaan, dalkoodiina ay wax ku celiyaan. Waa un muhiimiyadda ugu weyn oo aan aniga isleeyahay waa la yara dayacay, taa weeyaan. Haddana dee dadkaas oo dhan hadda way ku wada baraarugsan yihiin. Kuwa reer Australia waxaa u malaysaa a little bit xadaariyadda xaggeeda arrimaha la sameynaya inay structure u leeyihiin oo ay u sameeyaan si timing ah. Marka aad baan ula soo dhacay really sidii, maxaa ku irahdaa, fast u yihiin. Dawen waxaa keliya advantageka ugu weyn ay haystaan kalena wuxuu yahay ayagoo dee caanageel iyo hilibgeelkii cunaya oo meesha waaba Africa caadi ah, laakiin structure leh oo siyaasad miirqab lehna ay ka jirto meesha oo dad dalkoodii u tashtay ay joogaan.
Sax, maasha Allah. Okay, aan marka usoo noqono arrimaheenii kolley aan sportiga baska waniga aan kelmadda waniga taabtay, aan idhi adigu waxaad kamid ahayd nin ballaaran baa tahay, federationka Soomaaliya wax badan baad la qabatay, federationka Jabuuti wax badan baad la qabatay, qurbajooga reer Jabuuti wax badan baad ayaad la qabatay. Mani waxaa tahay matii adu nin Soomaalinimadiisa ka dhabeeyey baa tahay. Haddaan xaqiiqada aan sheegno, Ciise Soomaali marka la leeyahay, kelmaddaasi been kuma bixin. Marka maxaad sidee la isugu xidhi karaa baad odhan kartaa, maadaama walaalaheena Australia ay naga fog yihiin? Sidee la isugu xidhi karaa baad odhan kartaa qurbajooggii Australia iyo kuwa maaragtay amba Soomaaliya ay dhahdo, haddii ay jiraan wax developmaya amba wax ciyaartooy ama arrimaha makala hadashay, wax talent ayaan ujeedaa, sorry. Kulle Ciise iyo Ciise waan ku arkaynaa anaku, we see very well. Ah, that's okay. Ciise, ma maqashaa? Okay, Ciise ma maqlayo. Axmed, adaa kusoo noqoni. Kolley soo dhaweyntii aad soo dhaweyseen, waxyaalo badan oo ma jirtaa aad isagana aad kala hadasheen amba isaga inaga biiray oo wax talooyina?
Ciise soo dhaweynta aan soo dhaweynay ujeedkeeda waxay ahayd inay is arkaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee banooniga danayso. Waxaan is leeyahay Ciise waxyaalihii aan kula dardaaranay waxay ahayd, maadaama Australia meel fog ay tahay oo dadkii maaragtay ay ku dheer tahay, in uu ka warbixiyo dhalinyarada talentiga leh ee Soomaalida ee gobolkan joogo, ishana uu ku hayo, maadaama uu ka tirsan yahay ciyaartooyda ama maamulka xagga banooniga kubadda cagta ee Soomaaliya. Marka dardaarankanaga wuxuu ahaa talentiga dhalinyarada Soomaaliyeed, khaasatan kuwa Australia joogo, Ciise in uu u noqdo danjiro uuna ka warhayo, maadaama uu la kulmay first place. Sidoo kale Ciise wuxuu la kulmay Football Queensland oo ah meesha banooniga gobolkan ugu tayada fiican, halkaa aan ku ogaanay nambarka Soomaalida ee ka ciyaaro. Marka warbixin ku filan oo maaragtay uu ku qiimeyn karo ayaa la siiyey. Waxaan isleenahay Australia danjaro fiican oo og dhalinyaradeeda wanaagooda ayaa bannaanka idiin jiro.
Sax, waan gartay. Kolley Ciise, mana maqashaa?
Ha, aada weyn.
Haddeer xoogaa waan kula hadlayno, waad bahalka ayaad la dagaalamaysid.
Glitch baa iga galay, teleefanada ay soo galay.
Sax, okay. Ciise, kolley aan sportiga kolley waad kala hadashay de, kolley waaba hawshaadii weeyaan. Marka sidee laisugu xidhi karaa ayaa odhan kartaa between talentkaas jooga Australia iyo kuwa maaragtay jooga Soomaaliya? Sidee laisugu xidhi karaa baad u malayn?
Waa sax wey, Qadar. Arrinkaa waa su-aal aad u baaxad weyn. Footballka sidiisaba laba qaybood buu kala leeyahay: qayb kubadda hoose oo waxaa la yidhahda grassroots iyo qayb eliteka oo kubadda sare. Marka waxaan ka hadlaynaa hadda waxaa weeyaan isku xir markay timaado waa labadoodaba. Marka tan kubadda hoose waxaan isleeyahay oo ugu wanaagsan horta in ayagu isqaabeeyaan oo kooxaha gobolka ka dhisan ay geeyaan ciyaaryahanadooda taa, maxaa ku rahda, markii ay yar yihiin, si kubadda si wanaagsan loogu soo baro. Taa waa taa. Waa kubadda hoose oo grassrootska, ciyaaryahanka in uu la register gareeya, uu ka mid yahay kooxaha ka dhisan gobolka.
Tan kale waxa weeyaan marka kalena waa in ay helaan platform ah ciyaaryahanada ay waddankoodii ku iman karaan oo ay sidoo kale, maxaa ku irahdaa, ciyaaro saaxiibtinimo ay kula ciyaari karayaan oo ay isku muujin karayaan. Waa in la helaa. Tan marka weyn oo national teamka recruitmentiga la sameynayo waxa weeyaan ciyaaryahanka inuu ka registeraysan yahay oo u ciyaaraya koox weyn oo dalkaas uu jooga kamid ah ama koox, maxaa ku irahdaye, heerka koowaad ama heerka labaad ama heerka saddexaad ba ha ahaatee, sidoo kalena uu talent wanaagsan leeyahay. Oo haddee arrinkaas wuxuu u baahan yahay, maxaa ku irahdaye, in waqti badan la geliyo oo la ogaado qofka talentigiisa. Waxay u baahan tahay in la ogaado oo loo sameeyo guddi ka shaqeeya arrinkaas oo technical teamka. Marka taana waxay hoos tegaysaa dee baaribiliga oo weyn oo Somali Football Federation haddii uu ahaan lahaa iyo haddii uu ahaan lahaaba Djibouti Football Federation oo ayadan sidoo kale looga baahan yahay inay guddi noocaas ay sameyso in terms of recruitmentiga.
Sax, okay. Kolley hadda waxaa jira aan Faisal waxaad qabanaysiin waa tournament ayaa iman doona sa aan rajaynayno oo ka dhici doona, maad aragtay, gobolkiina bisha waxaan malayaa October baan malaya, soo ma?
Ha, October weyn.
Ya.
October, bisha 10.
Bal arrinkan bal wax nooga macnaya. Ma markii ugu horeysaa mise wax hore loo qaban jiray weyn?
Maya, wareegan waxaa la yidhaahdaa African Cup of Nation in Queensland. Waa wareeg sanad walba la qabto, khaasatan waxaa la qabtaa bisha 10aad. Waxaa kasoo qayb galo wadamada kala duwan ee Afrikaanka communityyadooda halkan joogo. Waddan kasta ee kooxda ugu fiican, tusaale ahaan Soomaaliya oo kale, kooxda ugu fiican ee ay ku matali karto African Cup of Nation ayay register gareeyaan sida ay ugu soo qayb galaan. Marka waa wareeg aad u adag oo ruleskiisana maaragtay uu strict u yahay oo loogu talagalay in dhalinyarada ugu fiican banooniga ee Afrikaanka lagu arko laguna xusho. Marka wareeg adag weeye, sanad walbana waa qabanaa, waxaana la yidhahdaa African Cup of Nation.
Marka kooxo waxaa yimaada ma Afrikada unba mise waad ka qayb gelisin dadka ajaanibkaana?
Maya, Afrikaanka oo keli weeyo. Waa wareegga sidii magaciisa uu sheegay, waa African Cup of Nation. Requirement lagu galaa waa inaad tahay koox Afrikaan ah, matashana waddan ka mid ah wadamada Africa. Tusaale ahaan Somali communityga halkan joogto waxay soo diyaarsanayaan koox matasha Soomaaliya. Kooxda ayaa ka qayb gelaysa oo matalaysa Soomaalidii gobolka oo magacii Soomaaliya wadato.
Okay, waa fiican, waa arrin fiican weyn, maasha Allah. Marka barnaamijkaas oo kale ma lagu casuumaa sida safiirka Soomaalida kale, safiirka Soomaaliya?
Run ahaantii safiir Soomaali halkan inooma joogo. Waxay ka dhigan tahay meelaha aan ka gaabinay oo ay muhiim ahaan lahayd in la haysto safiir Soomaali ah, maadaama ay joogaan dad Soomaali ah oo ilaa 70,000 ku dhow sida la sheego. Marka ma hayno, laakiin safiirada kale ee wadamada kale ka yimid sida Uganda, Kenya waa lagu casuumaa, waa kasoo qayb galaan. Stateka premierga waa lagu casuumaa, madaxda federaalka ee gobol ee Australiana waa lagu casuumaa oo qayb ayay ka yihiin markii la gaaro soo gabagabayntiisa iyo furitaankiisa labadaba.
Marka waxaa leedahay ma jira miya wax Soomaali matalo oo dhinaca siyaasadda?
Oo dhinaca Soomaaliya?
Ha, wax Soomaaliya, ha, dowladda Soomaaliya matala maba jiraan miya?
Annagaa matalno oo community-ga ah, laakiin wax official ah oo matalo oo Soomaali halkan jooga male.
Ha, okay, sax. Mayba just inaan ogaadon baa rabay, laanno arrintan oo kale waa muhiim inay joogaan, maxaa dhahdaa, Soomaalidu inay kasoo qayb gasho ama dee siyaasaddii Soomaaliyeed inay joogto waa muhiim baan malaynaya. Okay.
Aad bay muhiim u tahay, waana laga gaabiyey. Waddan weyn oo qaarad ah in matalaad lagu yeesho aad bay u fiican tahay.
Absolutely, waa arrin aad u muhiimsan, waa runtaa, beentaa maaha. Okay, waxaad kalood ii sheegtaa, ha, sawirkaba maanta dhan raadinayay. Waxaad kalood ii sheegtaa jaaliyadda reer Jabuuti, maadaama iyakuna ay dee ay yihiin arrimaha footballka ay aad u jecel yihiin, iyaku ma uleeyihiin marka wax chance mise still waxaa leedahay conditionka waa They are not from Queensland, yeah?
Maya, run ahaantii wareegan maadaama requirementigiisa ay tahay kooxda matalaysa waddan 70% waa inay ka yimaadaan waddanka. Sidaas darteed walaalaha reer Jabuuti kama qayb qaataan African Cup of Nation kan aan ku qabano gobolka. Waxaan rajaynayaa inay ka qayb qaataan kan lagu qabto Victoria, laakiin halkan maadaama aysan dad badan aysan ku joogin, micnaheeda waxa weeye ciyaartoy badan oo matasha ma joogaan. Sanadkii koowaad ee aan bilownay ugu horreysay 2021-dii ayaa mar dhalinyaro Soomaali ah ay ku ciyaareen magaca Jabuuti. Taana meel fiican laguma gaarin, sababtoo ah kooxdii dadkii ugu fiicnaa ee talentiga lahaa waxay u ciyaarayaan Soomaaliya. Marka taas ayaa sababtay in aysan hore usoo bixin, maadaama dhalinyaro adi iska culus ay u ciyaartay Jabuuti. Kadibna dib ayaan ugu noqonay requirementigii lagu gelayay, haddii 70 70% ay ka yaraadaan numberka ciyaartoyda inaysan eligible u ahayn. Marka Jabuuti bes ma aha, wadamo badan oo Africa ka mid ah waana ka qaybgelin jira, maadaama dad badan uu halkan ka joogay.
Okay, ugu dambaystii waxaad ii sheegtaa, waxaan kaloon maqalnay inaad dhinaca cultureka aad wax ka qabataan. Bal arrimaha bal cultureka bal iyadana bal wax noga sheeg, leanno horta wax fiican baad haysiisaan siduu Ciise noo warramay, laakiin waxa qura dhibta qura taallaa waxa weeyaan waa qaarad kale waxaad ku nooshiin, oo hadda waxa anagu galab baan joogna, adna waxaa tahay nina dhawaan seexanaya oo maaragtay habeen baa joogta. Marka bal arrimaha cultureka bal iyadana bal waxaad aad hadda qabateen iyo waxa aad hamigaagu uu yahay inaad qabatid, guddoomiye, maxay tahay?
Qadir walaal, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Arrimaha cultureka waxa aan ka qaban Afrikaanka waxa weeye, messagekanaga ugu weyn oon rabno dadka inay fahmaan waxa weeye, adiga oo madow ah, Afrikaan ah, meesha aad doontid ayaad wax ka noqon kartaa. In hor dadkii aan kalsoonida u yeelno oo ay dareemaan adigoo soo galooti ah waddanka mardhow yimid, fursadda waddanka yaal inaad ka faa'iidaysan kartid, qofka ugu sarreeyana aad ka noqon kartid. Horta arrimaha aan ka shaqayno oon dadka aan maskaxdooda inaan gelino aan jecelnahay taa weeyo. Dhinaca cultureka, associationadii kale een kuu sheegay oy Soomaalida ka mid tahay waxay qabtaan Somali Independence Day oo kale, Liberianka sidoo kale, Congoliska sidoo kale. Annagana waxaan encourage garaynaa oon dhiirigelinaa in dhaqanka Afrikaanka iyo diinta Islaamka lagu adkaado, si dhaqankii iyo qofnimadii Afrikaannimada ay u jirto, ay u noqoto mid xooggan. Waddanka aan joogno waxaa weeye waddan multicultural ah, dad gooni u leh malaha ma laha, waa waddan la wada yimid oo la wada hagaajistay. Marka qof kasta meeshuu isgeeyo ayuu ka gelayaa. Marka annaga waxaan taagannahay, muhiim maaha inaan noqono caddaan, muhiim maaha inaan qaadano fikir dad kale ay leeyihiin. Aniga oo Soomaali ah, Muslim ah, Afrikaan ah ayaan haddana waxaan doono ka noqon karaa halkan. Marka waa in aan dhalinyarada maskaxdooda aan gelinaa inay culturekooda ay ilaashadaan. Marka waa mahadsantihiin, shaqadanadana intaa ayay ku kooban tahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Maaragtay, kelmadda u dambeysa, Ciise, waxaan ku weydiinayaa, Ciise, adigu ma maxaa kaaga soo baxay? Lannahu qurba joogga reer Jabuutina waad aragtay. Ma jirtaa wax hamigaaga ood isleedahay intaasoo qurba joog macad Australia, wallahi waxaan jeclaan inaan tournament inuu dhaco oo ay tournamentkaas uu hadafkiisu yahay laba hadaf aan maraan sheekaysanay, dhinac yahay talent, dhinacna uu yahay integration, lanno Soomaalidu adiga arkayo oo in integration ahaan ay ku hesho ay waa meelaha Soomaalina heshiiskeyga laga qayb kali karo, waa sport waa number one buu ka yahay. Bal maxaa kaaga soo baxay, Ciise, haddaad 2 minute?
Ma absolute, waa waxaa weeye waa platform real, waa arrin aad u wanaagsan dhanka integrationka iyo weliba walaaltinimada iyo in dadka bulshada ay isbartaan. Marka in connectionka un hadda waa uu soo xirmay, lasii zaa'idiyo, because waxay positive ah markaa hal wax positive aad aragtid waa lasii dhistaa. Marka aniga waxaan isleeyahay waxyaabo badan oo positive baa Australia ka jiro oo aan soo bartay, Faransiiska ka jiro, jaaliyaddii Jabuuti. Hadda waa waqtigaan sii dhisan lahayn, horey baan usii wadaynaa insha Allah. Sidaas bayna ahaanaysaa hadduu Ilaah yiraahdo. Abtigeena waa ku mahadsan yahay guddoomiyaha waqtigu uuna siiyey maanteed.
Aad baad u mahadsan tahay.
Isku wareysanayna insha Allah. Kulankan kulanka xiga Jabuuti baa isku wareysan doonaa insha Allah.
Absolutely. Jabuuti kolley waa galinkan Jabuuti waxa weeyaanba waaba waxa weeyaan waaba aabihii Soomaaliyeed baa weli maaragtay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, khayr Allah siiyo. Kolley waa aabaha Soomaaliyeed, aad buuna u jecel yahay Soomaali. Kolley Ciisana wax badan buu ka ogyahay. Kolley haddana waxa weeyaan dadaalku waa dhinaceenna. Isagu kolley isagu waa dhameeye oo isagu waa, laakiin annagu waa inaan dhaweynaa wixii on hagaajinaa. Sportiga aad gacanta ku haysid, maaragtay Faysalow, iyo dhaqanka iyo waxaan aad gacanta ku haysid waa waxyaalaha Soomaalida midaynaya ay kamid tahay. Maaha siyaasiga, waa maxay? Waa ururada waxa wax dhisa. Kolley waad garanaysaa adduunka oo dhan ururada ummaddu ururba ururaday ka badan tahay ayay nabadgelyo iyo horumar ku gaadhaa. Marka adoo kale waxaa tahay nin lagu daydo, maasha Allah. Ciise kadalik waxa weeyaan waa nin isaga maaragtay qalbi fiican oo jecel oo activity ah. Marka kolley insha Allah waan mar kalaan isheli doonaan adiga iyo Ciise iyo odaygii Jaabir Dacaale oo isaguna maaragtay oday ballaaran oo sportiga aad u jecel oo iminkana dhaqanka ku daray oo wax badan qabta. Marka dadkeenaasi waa waxyaalaha aan doonayno ummadda inaan Soomaali maahayna inaan Geeska Afrikaba gacanta ku dhigno insha Allahu tacaala. Faysal Axmed Salaad, aad baad u mahadsan tahay barnaamijkaad noogu timiday. Insha Allahu tacaala kolley mar labaad iyo mar saddexaad waan kusoo qaban doonaa ciyaaraha aad dhowaan qaban doontaan insha Allah. Haddaana Global Media ishaan ku hayn doonaa insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.